Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii soo dhamaaday Barcelona ilaa iyo Manchester City, Arsenal ciyaarteedii, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Chelsea oo galabta uu cadareysay macalinkiina dirtay. Waxaanu eegi doonaa derbiga Manchester United iyo Liverpool iyo Ronaldo dunidu ka waalaya. Asxaabta, subscribe noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan kolley Arsenal baanu sugnaa waxay kusoo kordho barnaamijkeena dambaad ku maqli doontaa. Waa nimanka aanu ku badin Craven Cottage tan iyo 2023. Muxuu garoonkaas ku inkaaran yihiin oo labadii ciyaar lasoo dhaafay mar looga badiyey iyo mar ay baraajo ku galaan. Haddii habeenka yidhahdaan halkaas kuma soo badin, waa arrimahnimo horyaal raba matiina duurkiina gala. Inkastoo Arsenal ay leedahay kooxda ay tahay kooxda isjacburiska badan ama isfurdaamiska badan, ma ahan koox hal nin ku tiirsan oo haddii aad halkaas nin xirtay gool dhalin maaha. Arsenal seasonkan waa kooxda ay u dhaliyeen gool Premier League ciyaartoy badan oo kala duwan, taasoo ka badan cid kasta. Waa sagaal player oo kala duwan: saddex Gyökeres, laba Zubimendi, Timber labo, Saka labo, Minhal, Martinelli, Gabriel, Rice, Calafiori iyo Merino. Marka waanu sugnaa Arteta wuxuu la yimaado, kaasoo dhaxlay runtii yacni kooxdii ugu fiicneed tan iyo markuu yacni Arsenal qabtay buu hadda haystaa. Walow markuu imaanaya Arsenal isaga iyo Klopp marka loo barbardhigo, ya Klopp raggu haystay raggan bay ahaayeen. Uu markii ugu horreysay uu qabanayay kooxda raggan buu mataqaanaa ku bilowday safay. Artetana berigii uu imaanayay Lacazette iyo Aubameyang iyo Sabarona Ozil rag fiican buu haystay marka loo barbardhigo Liverpool baan qiyaasayaa. Yaa Saka xataa dambe wuxuu ka ciyaarsiinay miya? Waa ka dhinac kale City ciyaarteedii, iyadoo saacad ugu dambeeyay Paul Merson uu yiri waan shoogi doonaa haddaan maqlo sanadkan City horyaal qaaday ama qaadaysa. Waa wax yani ama kaag buuri City in la yiraahdo sanadka horyaal ay qaadi kartaa, hadday dhacdana mucjiso weyn bay tahay wuri, macnaa yani waa waxaan macquul ahayn buu ku tilmaamay. City galabtu way badisay runtii, ciyaarta muhiim bay u ahayd. Yani City hadday horyaalku rabaan inay ku guuleystaan waa in ciyaaraha noocan ay kala badiyaan. Haddana Aston Villa iyo kuwa kala ku jira dhexdan iyo Liverpool waan arki doonaa. City waxa weeyaan ayaantan qaabkoodu wuxuu u muuqanayaa runtii inay tartamayaan, balse muhiimaddu waxa weeye inay joogtaan ciyaaraha. Marka joogtayaan guuluhu, kolley Manchester City guushan muhiim bay u ahayd galabta inay badisay runtii, oo marka City way adkaatay. City kolba waxay rabaan in sidii Liverpool sanadkii hore lasoo dhaafiyo kale, iyagoo dadkan isfiirinayno ku dhex dhuumata bay rabaan ay horyaalka daf yiraahdaan. Intaas waa inta. Marka City iska jira, galabta guul muhiim bay gaareen. Ninka Haalandna waa laga yaaban yahayo, waaba ninka unstoppable xataa sanadkan dhalis xataa ma hayo ee xitaa waxa uu difaacayaa kubaddu difaacayaa. Marka City waa iska taagtaagsanay leedahay, aniga tartiibkayga yaa iska soo taagtaagsanaya. Waxa uu iminku haystaa sikan 23 gool, saddexna uu caawiyey, 13 ciyaar xul iyo koox. Inaba caadi maaha. 5 daqiiqo gudahood maanta laba leey ku dhaliyey, markaasuu gaaray goolkiisa 10aad iyo goolkiisa 11aad horyaalka. Sideed ciyaarood 11 gool horyaalka la maraya. Mashiin Haaland ya waa ninkii ugu horreeyay taariikhda la arkayo Premier League in mataqaanaa sideedda ciyaar ugu horeeya ya uu ribo 10 gool iyo ka badan uu haysto. 2 kulaati 2 5 2 5 6 2 4 5 2 2 3. Inaba caadi maaha. Ciyaartoygu si u dabaaldegay markaad fiiriso hunguriga ku jira sida Donnarumma oo kale, spirit buu kooxda la soo galay. Savinho iyo O'Reilly ayaa fursaduhu ninkan u abuurayo. Marka City daha gadaashiisa ku jirtaa. War Barcelona baan galabta iyana aan arkayna ciyaarteedii. Barcelona Lamine intuu soo laabtay uu 13 daqiiqo hore gool ka caawiyey, Pedri baana gool ka dhaliyay runtii, taasoo ka dhigtay Barcelona in 47 ciyaar isku xigta hadda ay gool dhalinayaan. Waa wixii ugu badnaa ever. Xataa berigii lama samayn Bumagaabta, xitaa berigii Messi lama samayn 9 kun xiriir ay gool dhalinayeen, laakiin kuwanu 47 kulan bay gool dhalinayeen, laakiin goolkoodii isla markii waa laga bareejiyey runtii. Oo Szczesny ayaantan wuxuu u baahan yahay si aan leeyahay xaalkiisa ma ayaa goolasha, yani inkastoo lagu lahday Islaam, laakiin galabta ciyaarta waxaan ka soo arkay Barcelona inay ka gudubto khiyaanadan offside-ka la yiraahdo. Intan kadib Barcelona ma wadi karto offside-kan. Barcelona waa kooxda keliya aan daawado maalin walba ciyaaraha kooxaha dhan markaan daawanayo, waa kooxda keliya arkayso goolhayada kubadda in la kortagayoon offside ahayn. Ayaantan Barcelona leenkan offside way kusoo moodmoodeen, way ku moodeen, laakiin hadda waxaad arkaysaa Barcelona khiyaanadeeda dilaysa. Intan kadib Barcelona offside-kan inay ka gudubta uran sida dadka caadiga difaac u xirtaan oo offside ku xisaabtamin. Barcelona hadda maalin wal hadda ciyaartii maanta dhowr mar ayaa Barcelona markii goolka ku hormaray inta laga bareejiyo loogu dari karay, loogu dari karay, ilmaha iyagaa birta ku dhufanayay. Waa kooxda keliya arkayso goolhayahooda iyo weeriyaan kooxda kale in la istusayo. Waa meesha kaliya ku arkayso waxaa mataqaanaa weeriyaanka tiimkan iyo goolhayo maanta maalin walba goolhaya Barca caadiga loo kortagaa kubadda waa la wareystaa, ilan leenku islama hayaan hadda jaanta. Marka in badan ma shaqeynaya offside-kan Barcelona. Barcelona offside-kana dili doona siiskan ugu yaraan. Offside-kan waxaa maqli jiray yaa kaniinigaada lagu laqsiinayaa, ama waxaa maqli jiray waxa weeyaan awooddaada baad daciifnimadaada noqon doonto.
Seasonka la soo dhaafay marar badan baa la arkay runtii iyadoo ay nimanku xaaladda ku dhacaysa la arkay runtii. Barcelona haddii offside-kan xagaru kusoo moodmoodeen, kusoo moodmoodeen, kusoo moodmoodeen, waxaa la joogaa xilligii iska dhaafi lahayn offside-kan. Barcelona mar walba galab waa lagu baash marka bakar adoo ka baxa dhisa lagu gudayna offside-ka. Marka waxaan ma soconayaan, weliba Clasico soo aadan. Waxaan offside-kan waxay ka soo bilaabatay Baba hal mar ay sanadka hore idinku toosteed ninka offside ku disheen, beerka ugu garaacdeen. Laakiin xilligii nimankaas offside lagu celin lahaa hadda lama joogo. Offside-kii dadkii yaqaanay ma lahaye, laysma hayoba. Nimanku offside aan ka bixin lamida kusii jiro, ninkii cadow offside la'aan ku dhex jira, onside baa la arkaya isagoo ku jira. Marka Clasico ka hor nimo alarm idin yeeray, war hooy, aa iskugu soo gelin tacticadan ista oo offside ku dhisan lahaa isugu soo gelina. Marka haddaad ku moodeen offside-kan baa idin dilaya ciday. Barsho ciyaarteedii galabta way guuleysteen runtii, oo markii dambe ciddii way isfurdaamiyeen, taag taag bay galeen. Markii ciyaarta 1-1 ahayd bahashii isku wareertay. Ninkii tababaruu ahaa ninkan waa soo ayaanta waa soo wareeraya, ninkan Hansi Flick la yiraahdo, i aamin walaal, waxaa maqli jiray ragoo kibirka waa lagu kufaa. Ninkan ciyaartan Barcelona nasiibkeedii maanta ku baxsatay mooyaane, galab Barcelona ay ka quusanay horyaalka bay ahayd. Asagaa roose qaatay oo Clasico ma joogi lahayn. Madrid oo tobaadkan badaysa oo ciyaartan ay barejo ay geli lahaayeen, 5 dhibcood baa looga hormari lahaa. Lacalla haddii la tumo Clasico 8 baa la geyn lahaa, horyaalka kac buu ahaan lahaa haddaan Uruq meel ka soo bixi lahayn. Weliba ninkan baryahan wuxuu bilaabay inuu ciyaaraha iska dilo, asa unbaa gacan Barcelona mugta tababareeda meel loogu mara ayaantan kibir meesha lagu gaaray, armaan kibirka lagu kufayn. Xataa Lamin waa la garan karaa bedel, laakiin Pedri iyo Lamin Yamal ba intaan bedelo ayaa ara ninkan muxuu iswaalayaa ninkan ayaantan ashmacan waa tii hataa galad mar Rose la siiyey 90 meeyadii labadii indhaha la sidii Rose sii qaatay 90 markay ciyaarta maraysa. Waxaa kuu soo hormaya Barcelona horyaalkan inaan shaqay shaqul ku lahayn. Waxaad arkaysaa in tababarihii Rose uu qaatay kun Clasico uusan joogin kow maalintan uu ciyaarta ku dheeli labo Barca ciyaartani kuftay ka dhigan tahay Madrid dadkan day badiyaan 5 dhibcood hogaanka. Yaa haddii lacala iyu Clasico laga sii badiyo 8, wax walba saasay u muuqdeen. Laakiin sikin bay wax isku bedeleen markii Barcelona ayaanta mugtahay cid xataa kooxda furdaamin karta ma laha. Laakiin waxay muujiyeen weli inay tartamayaal yihiin. Haddiiba galabta noocaas ay xilligaas baxsadeenoo Aruuqu inta khalad idinka galay galabta ayuu mataqaana idinka dhaqay. Waxaad dhihi jirteen ka Aruuqu balaaya saan saana yeelay, sanad gudub asaan jambigu naga qaaday, asaan saan noo reebay, saan waayay kan balowwa. Galabta weeryahan caana loo soo geliyey, Aruuq asaa wac ku sii geedka yaa. Marka magwaayigiina galabta isagaa idin fakiyey. Marka wixii qalad idinka soo galay galabta idinka dhaqay. Galabta oo bareejo aad geli lahaydeen walaal liigaasi aamin waa galban lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa tababarahan iyo kooxdan waa caajisan yihiin. Guul weyn Barcelona. Alla mucaaradku muxuu madaxa jabayaa maray Madrid maanta dhibco tirsadeen ee kogoleetar haysteen baa xilli dambe wixii dhanba la soo celiyey. Waa ka marka muhiim bay u aad guusha inay Barca gaaraan. Ciyaaryahanadooda badankooda keedkay fadhiyeen, qaar kor kor fadhi waa dhaawacnaayeen. Marka Barca in ciyaartan isku kufin muhiim bay u ahayd. Haddii kale waxa weeyaan Clasico ka hor dhow jawaan dhibcood baa laga hormari lahaa. Already hadda Sacuudi waxaa la lahaa iyaga ayaa ugu cadcad baa la lahaa Madrid inay ku guuleystaan horyaalka La Liga baa la lahaa runtii. Marka intaasu waa inta koley haddana waxaa ka harsan 8 maalmood keliya yaa ka harsan runtii. Maxaa radayay in Clasico ay mataqaanaa labadan dhinac isku qabtaan. Saacad ugu dambeeyay tababar wuxuu sheegay Madrid Mbappe in uu soo laabtay ciyaarta beri ready uu yahay Getafe. Alonso sidoo kale wuxuu sheegay inaanu war ka ogeyn arrinta ku aadan Endrick inuu kooxda ka baxayo, maadaama wiilku uusan 5 bil lasoo dhaaf xataa hal sekin Madrid laga ciyaarsiinin. Marka wuxuu leeyahay waa isla cunuga Cancelo Garcia kale waa micnaha ya asagoo ma la ciyaarsiiya, ma la ciyaarsiiya, mana weydiisin inuu baxo. Kana intuu yimaaday ma dhihin anigu waan baxayaayo. Marka intaasu waa inta waryaha galabtu. Chelsea ciyaarteedii ayaa ahayd runtii ciyaar kale oo ay Chelsea badisay, laakiin ciyaartaas waxaa laga soo calaamadeeyey runtii sida wixii ku dhacay tababarihii Ange Postecoglou kadib markii 8 ciyaarood oo uu kooxdu tababare u ahaa ayaan marna badin. Ya marka waa macalinkii ugu horeeyey taariikhda ever Forest sideedeedii ciyaar ugu horeeyey aysan mataqaanaa yacni u guuleysan buu noqday. 18 daqiiq markay ciyaarta saan u dhamaatay isla markii waa la ceeriyey ninkaas uusta buur xanaaqlowa mogtaad adig yaa galabta ciyaarta xataa markay laba maraysaba yaa kursigu kasii kacay inuu ninkan casilayo warqadiisu diyaarinayo. Micnuhu waxaa lagu leeyahay 19 daqiiq kadib markii ciyaartu dhamaatay ninkii waa la casilay. Marka banoonigu waxa weeyaan xanuun weeyaan yaa tababarayaasha markaa pressure weyn bay yacni la kulmaan. 39 maalmood kooxda jooga keliya sidaas uu kooxda kaga tagay. Saacad ugu dambeeyey shalay wuxuu lahaa waa same story wuu lahaa, haddaad waqti siisaan mar walba aniga sidii baan kusoo gogoyn oo ay taqaaniin buuri sanad kale haddii laysiiyo kale waqti laysiiyo Kooban la imaana anigu yiri, macnaa sidii Tottenham oo kale uu sanad dhexdiisa yiri, mataqaanaa sanadkii labaad koob baan ku guuleystay, wuuna ku guuleystay, kasoo afjeertay 8 sano koob la'aan Spurs. Laakiin maalintii wuxuu ninka waa la raacday kadib markuu shalay sidaas yiri. Marka ninka mashiidii dadka waa raacdaynaya taa wata. Chelsea saddex gool bay ku badiyeen, Ojobong, Neto iyo James. Waliba James wuxuu u dabaaldegay kulankiisii 200aad ee Blue. Goolkii Ojobong runtii wax weeyaan tababaruhu Chelsea xitaa aad buu ugu dabaaldegay ninkan. Waa goolkiisii ugu horeeyey Chelsea uu dhalanayo 11 sano kadib, ilaa asaga Chelsea academigeeda 8 sano jirkiisii ayuu kusoo biiray runtii. Marka tababaruhu aad buu goolka ugu dabaaldegay ninka uu dhaliyay, kaasoo maanta ciyaarta ka ganaxnaa. Waliba waxaa la arkayay inuu banaan ka hagay ciyaarto ciyaartooyga Chelsea. Waxaa la arkayay in loo soo dhiibay warqad statikada ku saabsan ay garoonka ku dhex akhrinayeen, ciyaarta joojinayeen. Marka laakiin Chelsea still waa sidii Rosie bay maara loogu leeyahay, sidii Arsenal kale ay soo marayaan. Waa ka Rosie shanaad ay qaateen lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Beri waa Liverpool iyo Manchester United. Waxay hadda ku beegan tahay yacni 959 maalmood kadib markii Man United guuldaro ceeb badan ay kasoo gaartay Liverpool 7 gool iyo eber. Yaa kole Maxamed Saalax oo baryahan afar ciyaar gool la-aan ah siiskana ka jajaban tahay ayaa Manchester ka jecelba. Marka la eego Premier League, Maxamed Saalax Manchester United 13 gool buu ka dhaliyay horyaal keligii, lixna wuu ku caawiyey. Marka loo bardhigo Big Six-ka kale, Tottenham 12 intuu ka dhaliyey ayuu mataqaanaa ku caawiyey afar, Arsenal 11 ka dhaliyay afar ku caawiyey, City sagaal ka dhaliyay lix ku caawiyey, Chelsea shan ka dhaliyay ayuu afar ku caawiyey. War ninkan faraacinta khatar waa 74 gool ku leeyahay kooxaha weyn Big Six intuu ku lug leeyahay. Arka weynka weeyaan taa wata. Cristiano caawa ciyaaray, waan arki doonaa wuxuu shaqshaqado kolley. 52 gool buu jiraa kunkii gool. Dad badan waxay saadaalinayaan Octoberta xilligan sanadka dambe inuu gaari doono kunkiisa goolo. Saacad ugu dambeeyay waxaa adduunku la yaabeen xataa hadduu timuhu soo jirta inuu like badan helayo Cristiano Ronaldo. Habjirinkiisii ayay dunidu la yaabtay markii Cristiano Ronaldo 5 milyan oo like ay saareen saacad ugu dambeeyay habjirinkiisa cusub oo ugu diyaar garoobay sanadkan uu ku guuleysto horyaalka Sacuudiga. Yacni asaga weli waxa weeyaan Cristiano kooxdan siduu u yimaaday waxa weeyaan wax koob kumaanu guuleysan. Marka afar ciyaar hadda kooxdiisa horyaalka bay hogaaminayaan. Marka horyaalkii ugu horeeyay marka uu doonaya odaga, inkastoo labadii sana ugu dambeeyay top score horyaalkaas uu ahaa, haddana wax koob ah kooxda gacanta uma saarin. Marka tani markuu Man United kaga yimaaday, marka Ronaldo Sacuudi markuu Portugal ka soo laabtay, bogiis wuxuu soo geliyay qoraal uu ku leeyahay si adag baan u shaqaynaya camal, si adag baa loo shaqaynaya camal yaa, taas oo isla markiiba 5 milyan ay like saareen habjarinkiisa sawirkaas timaha qaabka usoo diyaarsaday odag usoo jartay. 5 milyan ayaa like saartay 16 saacad gudahooda uu qaybka ah dadkii like saaray Bruno Fernandes. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin yaa waari ninkan 40 jir uma muuqdee. Mid kalena wuxuu leeyahay waariha goodka cawada madna waa la rabtaa kolley diya waxbaad howlba u socotaa baa la yiri, macnaha caawa kale markaa santimaa usoo xiirato. Mid kalena wuxuu leeyahay Ronaldihii baa la yaqaanay, Bremka baa soo laabtay. Waa ninka maalin laweed xulkiisu soo dhaliya gool ciyaartii Hungary, laba gool, taasoo ka dhigtay 143 gool in waddankiisu dhaliyay runtiyo. Marka Sacuudi waxaan arkayay Hans Felix oo dhahaya marka laga tago Cristiano Ronaldo, Lewandowski wuxuu yiri waa nin kale oo duqnimo aynan ka muuqano, jirkiisa aad u dhisan yahay wuri, macnaha yaa oo aad ugu taxadiray siduu jirkiisa ugu taxadiro waxaan Ronaldo ahayn uguma taxadiro jirkiisa. Macnaha Barca Sacuudi waxay yiraahdeen ninka kan heshiiska looma cusboonaysiinayo, wuu baxayaa Lewandowski. Marka Barca waxay u baahan tahay weeraryahan cusub inay yeelato xagaga soo socdo. Marka tababar marka wuxuu la yaabay ninkan shapekiisu la yaabay Lewandowski iyo duqnimadiisa iyo siduu jirkiisa ugu taxadiro. Wuxuu leeyahay yaa ma malaynayo inuu jiro ciyaaryahan siduu ninkan jirkiisa ugu taxadaro ama u ilaaliyo. Lewandowski cid ka badan u ilaalisa ma jirto leeyahay runtii. Mar walba naftiisu ka taxadaraa, kaliya Ronaldo un baan arkay weli wax kasii daran isaga. Marka taasu waa taa kolley Senegal Ronaldo tiimkiisa ninka kamid a Mane Brazil bay isla ciyaarayaan ciyaar saaxiibtinimo 15-ka November. Marka hadda xulka la aadi doono Emirates baana lagu ciyaarayayo. Yaa Brazil maalin Japan ay ku ciiwooday oo ka badisay mar dhexdaas, waxay ku ciiwooday wadan Afrika koobkii adduunka ka badiyay. Marka waan arki doonaa haddana Senegal iyo waxa iyaga ka yimaado. 20 sano ka hor bayna ku beegantahay markii Thierry Henry caawa dhaliyay oo kale goolkii uu ku noqday Arsenal ninkii ugu goolasha badan ilaa maantana uu ku yahay, waana goolkiisii 186aad kaasuu ku noqday ninkii ugu goolasha badan Arsenal. Laakiin wuxuu ku dhaliyay si style ah Henry markuu leeyahay mid balaayo buu ahaa, intuu saa u dejiyey ayuu Bruno saas u geliyay. Ka war goolka intuu gees uga joogo goolka inta waayaa saas uu qaloocjiyey, arkaas balaayo buu ahaa 20 sano ka hor. Nabadgelyo.